Waxaa sii socdaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ICE ee dowladda federaalka Maraykanka u qaabilsan ee qaqabashada ama masaafurinta dadka markaasi aan sharciyada haysanin iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, waa dad Soomaaliyeed oo gebi ahaanba iska diiday in ay carqaladeeyaan ama shakhsiyaad ay ka qaqabtaan. Ugu dambayn goobtaasi waa ay ka carareen oo halkaasi waxa ay dantu ku kaliftay in baabuurtooda intay orod ku galaan ay gebi ahaanba ka baxaan. Ciidamada ICE iyo sidoo kale dadka shacabkaha waxaa ka dhex dhacay dagaal uusan dhiig ku daadanin, balse dadka shacabka ay ku muujiyeen geesinimo iyo dhiiranaan gaar aha oo ay ku difaacanayaan shakhsiyaadka aan markaasi sharciyada haysanin ee ciidamadana markaasi ay bartilmaameedka ka dhiganayaan. Magaalada Minneapolis waa meelaha howlgallada ugu badan ilaa iyo haatan ay ka soconayaan. Hase yeeshee dadka shacabka ood mooddo inay aad uga cadhaysan yihiin dilkii dhowaan ka dhacay bartamaha Minneapolis ayaa waxa ay samaynayaan isku soo baxyo iyo sidoo kale in koox koox ay u wada socdaan meesha ICE lagu arko ama ay isku day ka sameeyaanna markaasi dhagaxa la saarayo. Haddaba ciidamada ICE waxaad moodaa in awood badan aysan markani u lahayn in dadka ay rabaan ay qabtaan, in meesha ay rabaan ay galaan, iyada oo markaasi ay xiisadani daba socoto dilkii dhowaan sargaal iyaga ka tirsan uu ku dilay Renee Nicole Good, gabadh la odhan jiray oo 37 jir ahayd. Haddaba xaaladda gobolka Minnesota waa mid weli kacsan. Dadka shacabkaha bannaanada ayay iskugu soo baxeen. Waxa ay muujinayaan dareenkooda iyo in marnaba aysan raalli ka ahayn in ciidamada ICE ay sidani howlgallada u sii wadaan. Hase yeeshee arrintan ayaa markaasi imaanaysa xilli ciidamadani ICE la soo kordhinayo oo dowladda federaalka ay sheegtay in boqolaal kale ay ku soo xoojinayso 2000 ee horey halkani loo keenay. Gobolkani Minnesota wax weyn ayaa ku gaar ah. Ujeeddada gaarka ah ee laga sii leeyahayna waa dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidii dadkaasi gobolkani looga masaafurin lahaa. Siyaabo kala duwan ayaa dadkan Soomaaliyeed ee gobolkani Minnesota ku dhaqan loo eedeeyey, sida aad wada og tihiin, taas oo gebi ahaanba saamaysay qaybo ka mid ah ganacsiyadii Soomaalida oo daycare-adii ay qayb ka yihiin. Haatanna mawjado kale ayaa la rabaa in lagu soo riixo oo dadka Soomaaliyeed aysan shuqul ku lahayn. Hase yeeshee dadkii kale ee caddaanka iyo deriska ayaa ah kuwa markani iyaga kaba sii horeeya dadka Soomaaliyeed, kuna doodaya dadka Soomaaliyeed in marnaba aysan ogolaanaynin in agtooda lagu dhibaateeyo. Dhammaan aqoon-yahanada, madaxda iyo dadka deriska ahaa ee caddaanka ee banaanbaxyada samaynaya waxa ay ku dhawaaqayaan dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waa dad deris wanaagsan, waa dadka ugu wanaagsan ee markaasi la barto. Donald Trump iyo maamulkiisa kama ogolaanayno in ciidamadani ICE uu u adeegsado islamarkaana gobolkani laga masaafuriyo ama ganacsiyadooda markaasi la dhibaateeyo. Haddaba dadka Soomaaliyeedna waxa ay noqdeen kuwa markani iyaga ka qaaday midnimo aan horey looga haynin oo markii hore ay ku kala qaybsanaayeen. Dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan ka hor weeraradan gaarka iyaga loogu bartilmaameysanayo waxay ahaayeen kuwo aan iska warhaynin, kuwa markaasi ay ku jirtay ree hebel iyo ree hebel. Laakiin maanta ree hebel waa ay dhammaatay oo magaca Soomaalinimo, xataa magacii Soomaalinimo waa laga tegey, magaca gobolka Minnesota ayaa la ilaalinaya. Xataa qofku haddii uu Minnesota ka soo jeedo, waxaa waajib kugu ah in inta karaamkaaga ah aad difaacdid, isla markaana aad garab istaagtid, sida ay samaynayaan dadkani caddaanka ah ee u samaynayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidii ay u badbaadi lahaayeen. Xaafadaha qaybo ka mid ah magaalada Minneapolis ayaa ah meelo si weyn markaasi ay isha ugu hayeen ciidamada ICE oo ay rabeen in dad ay ka qabtaan oo gudaha u galaan. Hase yeeshee waxa ay la kulmayaan dad yow aad u badan, kuwaasoo iyaga aad moodo in ay isku diyaarinayaan goob kasta oo ICE lagu arka in la dhagax tuuro oo markaasi laga bixiyo. Sida muuqaalada laga helayo qaybo ka mid ah Minneapolis ay markaasi muujinayaan, waxa ay leeyihiin dembiilayaal ayaa tihiin, ma jirto.
Qof aad qaban kartaan, xataa qofku haddii uusan sharci haysanin oo gobolkani Minnesota uu ku sugan yahay, dembiilayaal ayaa tihiin oo awood uma lehdeen in aad qabataan. Tan ayaa ka dhigan in dadka shacabka markani iyagu ay nafhurimo badan ay u samaynayaan badbaadada inta kale ee dadkaha, marka laga reebo haweeneydaas markaasi la dilay. Waxaad moodaa sidoo kale in culays badan la saarayo maamulka Trump, kuwaas oo gebi ahaanba lagu eedaynayo in ay dadka ku takrifalayaan awood markaasi ay u adeegsanayaan ciidamadani ICE ayna ka dambeeyaan maamulka Trump. Sidoo kale in ballanqaadyo loo sameynayo ciidamada ICE oo sida ay howlgalkaasi ugu guulaystaan dallacsiin ama markaasi garaada ay ku qaadanayaan. Geesta kale, waxaad wada ogtihiin, daawadayaal, in ay jiraan shakhsiyaad iyo dhalinyaro cunsuriyiin ah, kuwaas oo iyaga loo sameeyey ballanqaadyo iyo in abaalmarino markaasi la siinayo haddii ay keenaan xogo iyo macluumaad la xiriira musuq maasuqa markaasi ka dhacay gobolka Minnesota. Kuwaas ayaa ah kuwo si weyn iyagana diiradda u saaraya sidii ay muuqaalo suurad xumayn ah uga duubi lahaayeen gobolkan Minnesota iyo ganacsiga Soomaaliyeed, taas oo dadku markani ay ogsoon yihiin islamarkaana ay aad uga feejigan yihiin. Goobihii ganacsi iyo meel kasta oo Soomaalidu ay leedahay waa meelaha sida weyn isha loogu hayo, balse dadka loo baahan yahay in isku duubni oo keli ah ay kaga hortagaan. Haddaba waxaa gobolkani Minnesota ku soo food leh ama si isdaba jooga u imaanaya ciidamada federaalka ee socdaalka ee ICE iyo sidoo kale dhalinyaro markaasi iska shacab ah oo qaarkood YouTubere ay yihiin, kuwa ay TikTokere yihiin, kuwaas oo iyaga u kala baratamaya in abaalmarin mid walba la siiyo si muuqaalo been ah ay uga duubi lahaayeen goobaha ganacsi iyo dad markaasi lagu shaabadeeyo shaabadda in ay ku kaceen musuq baahsan. Donald Trump ayaana ah ninka markani hawshani gadaal ka riixaya, kuna tilmaamay in haweenaydii dhimatay iyadoo ay iska dhimatay, isagoo mararka qaar sheegayaba in askarigaasi isaga naftiisu ay khalkhal gashay. Weli waxaa isla gobolkani Minnesota ku sugan haweeneydii wasiirka arrimaha gudaha ahayd, amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka, taas oo iyada ah ta ka qayb qaadanaysa howlgalladan, sidoo kalena ciidamada markaasi gadaal ka taagan ICE iyo weliba kuwa ee ilaalada xuduudada. Waxaad moodaa gobolkani Minnesota xoog gaar ah in la saarayo oo markaasi gobollada kale aan ka jirin. Donald Trump wax walba oo horay uu u yidhi ama uu u sheegay maanta ayaa la dhabaynayaa. Markaad fiirisa dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka, tallaabooyinka ay qaadayso waa mid markaasi ka dhigan wax walba oo Donald Trump uu dhowaan sheegay oo ku saabsan gobolka Minnesota iyo Soomaalida in markani la hirgelinayo. Haddaba waxa ciidamada ICE ay samaynayaan ma aha baa laleeyahay mid loo dulqaadan karo, hase yeeshee iyagii laftigoodii ayaa wejigabax meelaha qaar kala kulmaya. Goobo ganacsi oo Soomaalidu ay leedahay oo sidoo kale dhanka St. Cloud ayay isku dayeen in ay galaan, laakiin sidoo kale waxa ay kala kulmeen dad abaabulan oo markaasi goobahaasi ganacsi kusii diyaarsanaa. Ugu dambaynna halkaasi dantu waxay ku kallifaysaa in ay iskaga huleelaan ama ay ka cararaan. Fursadihii horey ay u heli jireen ama shakhsiyaad ama hal qof oo meel socda ama meel ay ku gaadaan, markani waa ay dhammaatay, oo dadku waxa ay leeyihiin waxaanu sii wadi doonaa oonu sii laba jibaari doonaa in dibadbaxyaashaasi ay sii socdaan, si raggani aysan fursad ay dad ku qaqabtaan ama ay ku ugaadhsadaan markaasi aysanba u helin. Haddaba daawadayaal, St. Cloud iyo sidoo kale St. Paul iyo weliba Minneapolis ayaa ah meelaha ugu badan ee markani ciidamada ay isku qaybinayaan. Minneapolis iyada weli waxaa ka socota tacsida haweeneydii ee Renee Nicole la odhan jiray ee dhowaan halkaasi lagu toogtay, ood moodo in goobtaasi aysanba faaruq noqonin habeen iyo maalinba. Dadka Soomaaliyeed ayaana ah kuwa saambuusaha ee cunooyinka kala duwan dadka caddaanka isku soo baxyada sameeyey ku garab wada, iyaga oo uga dhigaya abaalgud iyo weliba in haweeneydaas ay u dhimatay u doodidda dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka markaasi iyaga lagu soo duulay. Dadkan caddaanka ahaa iyo dhimashadan iyo dhibaatadani maraysa, waxa markaasi loo socdo ee intaas oo dhib ah oo u dhacaya waa in Soomaalida Markani iyaga si gaar ah loo target garaysto ama bartilmaameed lagu sameeyo. Hase yeeshee waxaad moodaa in oodo kale markani ay weli ku gudban yihiin. Xaaladda Soomaalidu weli khatar ayay ku jirtaa oo uma muuqata inay tahay mid markani sidani ku badbaadi karaysa ama sidani lagu daynayo, oo duufaanta kusoo food leh ayaa ah mid aad u culays badan, oo waxaa jira shakhsiyaad maalqabeenno ah oo Elon Musk uu ka mid yahay oo lacago aad u badan ku bixinaya dhallinyarada, lacago u qaybinaya ciidamada ICE, u ballanqaaday in nin kasta howlgalka iyo waxa uu qabto markaasi abaalmarintiisa la siinayo. Haddaba taas ayaa ka dhigan in howlgalladani ay noqdaan kuwo qorshaysan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan inta hadda ay hayaan mooyeen saddex jibaarkeed markaasi ay sii sameeyaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee sharciyada aan haysanin, ee u badan kuwii derbi kaboodka ah ee sanadadii lasoo dhaafay derbiga ka booday, ayaa ah kuwa weli guryaha aan ka bixin, islamarkaana aad moodo in guryaha ay xabsi guri ku yihiin. Hase yeeshee dhalinyartaasi haatan wax markaasi rajo ah uma muuqato oo ay ku sii noolaan karaan dalkani Maraykanka. Horey qaarkood inta hawshani ayna bilaabanin ama gobolkani uusan sidani qalalaasahani noqonin, qaarkood waa ay ka kala carareen oo gobollada kale iyo sidoo kale wadamada deriska sida Canada ayay u kala carareen. Laakiin kuwii soo hadhay ayaa ah kuwa markani noloshooda ka raadsanaya TikToka oo ay live ka galaan ama baraha bulshada oo markaasi muuqaalo ay ku baahiyaan si halkaasi ay noloshooda ugu maareeyaan. Waa kuwa ehel iyo asxaab halkaasi aysan u joogin. Kuwa markaasi reeraha ay u joogaanna waxaa la leeyahay iyagana markaasi reerahaas in ay ku agnoolaadaan mooyeene ma haystaan fursad kale oo markaasi ay shaqo ku raadsan karayaan ama ay uga soo bixi karayaan guryaha. Horey waxaad u ogeedeen dhallinyartan aan sharciyada haysanin in ay ku shaqayn jireen ama ay haysteen oo isticmaali jireen sharciga ee TPS ta ee kumeelgaarka, kaas oo gebi ahaanba ee uu joojiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ku tilmaamay in sharcigaas gebi ahaanba la joojinayo. Waxaa la joojiyey oo la xiray oo dhan xawaaladihii ka shaqaynaya gobolka Minnesota, xarumihii ganacsi iyo daycare-adii ayaa la xiray. Musuq baahsan ayaa lagu eedeeyey dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo lagu shaabadeeyey shaabadda argagixisinimada, inkasta oo ay ka shaqaynayaan shakhsiyaad markaasi Soomaali ah oo basaasiin ah, sidoo kalena u garabgelaya kooxahani cunsuriyiinta iyo ciidamadani ICE howlgalka ay samaynayaan. Haddaba Soomaalida dhinac walba ayaa lagala dagaalsan yahay, waxaana markani dhibaatada ugu badan wajahaya waa dhallinyarada nolosha u raadsaday dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo maanta ka welwelsan lacagihii kaga baxay ee waqtigii ay tahriibayeen ama derbiga ay kaga boodeen. Dhalinyaro waxaa jirta ku dhowaad $20,000 ay kaga baxday si ay dalka Maraykanka u gaaraan, laakiin maanta aad ayay uga walwalsan yihiin lacagta intaasi la eg ee ay ku bixiyeen sanada lasoo dhaafay, oo maanta haddii Afrika ama waddanka Soomaaliya ay joogi lahaayeen ay ku samaysan kari lahaayeen ganacsiyo iyo sidoo kale markaasi beero iyo wax markaasi ay shaqo abuur u noqon lahayd. Inkasta oo sida la ogyahay dalka Soomaaliya uu xaalada colaadeed iskaga jiro iyo sidoo kale in kooxihii nabaddiidkaha iyagana meel walba dadka ay ku dhibaateynayaan, laakiin goobo kale oo waxaa jira nolol iyo sidoo kale shaqo abuur ay ka samaysan kari lahayn sida wadamada deriska, sida dalka Kenya oo kale oo ah dhul nabad ah, islamarkaana ganacsiga uu xor ka yahay iyo dhaqdhaqaaqa dadka shacabkaaba. Haddaba isku soo duuduubo daawadayaal, gobolka Minnesota dibadbaxyo ballaaran ayaa ka socda. Dagaal culus oo dhiig uusan ku daadanin ayaa ka dhex socda dadka shacabka iyo ciidamada ICE. Ciidamada ICE meel kasta oo ay joogaan dhagax tuur ayay kala kulmayaan iyo in lagu oriyo, kadibna meeshaasi ay ka dhaqaaqaan oo wejigabax ay kala kulmaan. Waana mid dadku ay ugu talagaleen, sidoo kalena aad ay uga feejigan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.